Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol farxad le ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa afar dabeeciya oo kaa jara ama kaa yareeya miisaanka guud ahaan, gaar ahaan caloosha ayay sidoo kale ay aada u lisaan kuwani oo ay aada u jaraan. Haddaba kuwan waxaa loo baahan yahay qaabka saxda ah ee dabeeciga inaynu u isticmaalno bulsho ahaan. Inta badan dadka su-aalaha caafimaadkayna soo weydiiya ayaa xilliyada qaar marka aynu u sheegno laba qaybood bay u kala baxaan: kuwo waddadii iyo procedure-kii si fiican u mara oo ku guulaysta, natiijo fiicanna ka gaadha, isla markaana naftooda iyo dadaalka ay sameeyeen ay aada ugu mahadiyaan. Se laakiin qaar kale ayaa iyagu waxay sameeyaan inay wahsi iyo caajis iyo waxyaabo noocaasi ay dhex galaan, kadibna taasi waxa ay keentaa inay natiijo fiican ay heli waayaan. Haddaba haddii aynu kusoo dhowaano insha Allah, xulbadda waa qodobta koowaad aynu ugu horraysiinayno maanta. Xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka lagu jaro iyo waxa caloosha lagu jaro, iyo sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha jidhka lagu nafaqeeyo ee awoodda qofka kobciya. Dadka u baahan iyagu keliya inay miisaankooda ay ku sameeyaan balance diet wax la yidhaahdo, oo cunto ahaan ay cuntadoodu balance diet ay noqoto, jidhkooduna uu ahaado mid balance oo isku dheeli tiran, waxa ay sameynayaan inay xulbadda ay isticmaalaan, ay qaataan. Xulbadda qaabka looga faa'iidaystay ugu muhiimsani waxa weeyaan dadka ku jaraya caloosha inay habeenkii ay sii radsadaan. Sidoo kale xulbadda waa la tumi karaa, waana la karin karaa, intaba waa lagu samayn karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa suugo in laga samaysto iyadana. Laakiin marka caloosha lagu jarayo, ta ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay mahadiyaan ama inta badan laga hadlo qofka inay miisaankiisa ay aada u dejiso, ay u yarayso, waa qofku habeenkii sii radsada oo biyo nadiifa ku radsada, meel safe oo wanaagsanna ku radsada oo sii dhigta, kadibna subaxii salaada hore cabaynta calooshiisu marhantay. Waxaa laga faa'iidaay oo kale marka arrintaa la samaynayo ee qaabkaa looga faa'iidaysanayo dadka qofka isagu haddii uu leeyahay gastric iyo haddii uu leeyahay laabjeexan, oo salaada hore uu cabo, miisaankana way ka dhimaysaa, nabarka iyo boogta ku yaalla calooshana way udhaysaa. Waa xulbadda waaynu doonayno walaalaha sharafta le inay aada u ogaadaan. Xulbaddu keliya dhibteeda ugu weyn waxa weeyaan inay leedahay reex yar, gaar ahaan wakhtigaa la isticmaalayo ama marka ayaa laga yaabaa inay urtaas iyo carabtaa dad badani ay ku diidaan. Faa'iidada ay leedahay iyo manaafacaydka ay leedahay ayaa ka badan. Dadka dawada isticmaalay ee dawada ku bogsadaa, dawada marka la qaadanayo waa qadhaadh ama waa xanuun ama dhib baa loo muraa, laakiin marka loo adkaysta ayaa waxaa la gaadhaa natiijada wanaagsan ee bogsashada. Haddaba haddii aynu qodobkaa ka nimaadno, xulbaddu waxay qofka u faa'iidaysaa awoodda qofkana way ka qayb qaadataa, oo qofka dadka u baahan inaanay dhuuban ama aanay aada u wada degin miisaankoodu, xulbaddaas ayay ku jari karaan. Habeenkii bay sii radsanayaan, subaxii ayay isticmaalayaan, ay cabbayaan. Waa best procedure, waana waddada ugu saxsan ee markaa la eegayo. Xilliga aad markaa aad joojin kartaa waa xilliga aad ka hesho natiijo rasmiya. Haweenka qalan ee iyagu inta badan lagu qalo xilligii dhalmada iyo haweenka kale ee qaliinka ku jiriya, cid kastoo qaliin qabtaaba way iska dhaafi doontaa isticmaalka xulbadda. Dabcan xilliyo aynu ka dignay ayaa jira oo muuqaalo aynu ciwaanka uga dhignay dignin aynu ku soo qaadanay. Marka arrintaa waa inay ogaadaan. Qodobka labaad ee runtii miisaanka dejiya ayaa waxa uu yahay tufaaxa, laakiin aan awoodda qofkana dejin. Labada laba awoodda qofka waxoogaa way laciifinayaan ama awooddii oo dhan baa laga yaabaa inay wada degto. Labana waxay ka qayb qaadanayaan inay keliya ay miisaanka kaa dejiyaan. Waa tufaaxa. Tufaaxu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha miisaanka lagu jaro ama miisaanka waxaynu ka hadlaynaa culayskaagii kugu badan maayo, kii ku saarnaana wuxuu isku dayayaa si gradually by gradually oo step by step inuu u dego ayuu noqon doonaa, ee laakiin mar qura miisaankii wada degi maayo. Weliba xulbadoo kale qofku markuu isticmaalayo miisaanka fuulaya ayuunbaa ka yaraanaya, laakiin miisaankiisa hore waa uu haysanayaa. Ee inta badan waxaa dhacda inuu miisaankaagu isku sinmo oo aad meel kasta iyo jidhkaagu miisaan isku siman oo nafaqaysan oo awoodaysan oo caafimaada uu ahaado. Laakiin markaa calooshu iska soo foocdo ee bariis aad isku gurto ama waxyaabo markaas aan manaafacaad lahayn ee jidhku uu kala tago, taas ayay runtii ay xulbaddu ay aada ugu fiican tahay. Tufaaxu waxa uu leeyahay antioxidant, waxaanuu leeyahay multivitamins ayuu leeyahay, faytamiino kala duwan buu leeyahay.
Antioxidantsna waa leeyahay, oo tufaaxu waxa uu nadiifiyaa caloosha, waxa kaloo uu nadiifiyaa beerka, waxa kaloo uu ka qayb qaataa jidhka inuu nafaqeeyo jidhka. Inta badan waxyaabaha dabadda kaga yimaada ee markaa jidhku uu tixgelinaya wax dhibaataynaya inay yihiin ama dhibaataba ku abuuraya ayuu ka nadiifiyaa. Waxaanu u saamaxaa calooshu qofka inay socoto, oo calooshu qofka waxay u saamaxaa, xulbadda qudheedu waxay ka qayb qaadataa calooshu inay socoto. Labaduba saddexdan aynu tilmaamayn afartaba waxay noqonayaan caloosha way nadiifinayaan. Meesha ugu weyn ee ugu dhibta badan ee mashaakilaadka ugu weyn uu ka taagan yahayna waxa weeyaan waa caloosha oo taagan ayaa dadka inta badan dhibaataysa oo wax u geysata. Haddaba tufaaxu faa'iidadaasuu leeyahay, laakiin xillima ayaa isagana la isticmaalaya? Isagana sidoo kale waxaa la isticmaalayaa subaxii ama salaada hore, intaanad weli waxba cunin ayaad qaadanaysaa. Dadka inta badan indheeta la yidhaahdo ee ku nool qaaradda Eshiya ayaa waxay aada u fahansan yihiin tufaaxaas, xilli kastana waa ay qaataan oo way isticmaalaan. Markaa fadlan arrinta aada u ogow, qalbigaaga iyo laabtaba usii daa, oo tufaaxa haddii aad helaysa salaada hore isticmaal. Miisaanka waa kaa dhimaya, caafimaad waa ka helaysaa, faytamiinna waad ka helaysaa, difaaca jidhkaagana waa u fiican yahay, waa u roon yahay. Weliba khaasatan dadka iyagu inta badan caloosh waxyaaba badan isticmaala ee cunto badan qaata ee laga yaabo inay waxyaaba badani calooshooda ay ku kaydsamaan, keliya xanuun ay ka qaadaan, beer xanuun ay ka qaadaan, dhikan ay ka qaadaan, waxyaaba ama macaanba ay ka qaadaan iyo sonkorow. Fadlan tufaaxa aada u qaato, aada u isticmaala, isaga ayaad ka faa'iidaysaa. Laakiin keliya maanta muuqaalku wuxuu ka hadlayaa dhinaca miisaanka. Miisaanka tufaaxu wuu kaa jaraa. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimka ah ee aadka muhiimadda ballaadhan u leh waxa weeyaan waa liindhanaanta. Liindhanaanta ayaad iyadana sidoo kale biyo diiran aad ku qaadanaysaa. Liindhanaanta dabcan dad bay ka reeban tahay, tufaaxa qudhiisu dad buu ka reeban yahay. Dadka gastriga leh salaada hore tufaaxa way iska dayn doonaan. Sidoo kale xulbadda dadka iyaguna qalan baynu tilmaamnay inay ka reebantahay. Haddaba liindhanaantan ayaa iyaduna waxay tahay mid aada u muhiima. Liindhanaanta oo biyo diiran lagu biyaha loo diirsado ama biyo caadiyaba lagu darsado waxa ay keentaa miisaanka qofku inuu dego. Weliba tani waxay keentaa haddii qofku uu laasimo inuu qofku aada u jim yaraado oo qofka miisaankiisu aada u daadega ayay keentaa. Dadka doonaya inay miisaanka ay aada u dejiyaan, liinta oo weliba biyaha loo diiriyay ayay aada u isticmaalayaan. Waa marka doonaysa miisaanka gebi ahaanba inaad dejiso ee culayska aad aada u dejiso, oo marka aanad u aaba yeelin culayska aad doonayso inaad caadi u dhuubato ama aad caata iska dhigto ayaad isticmaalaysaa taa. Dabcan waxaa ka reeban sidoo kale dadkii gaaska lahaa iyo dadkii laabjeexanka lahaa ayaa ka reeban inay qaataan oo isticmaalaan liindhanaanta. Liindhanaantu xilliyada qaar waxay keentaa acidity-geeda ayaa badan, markaa way kuu kicinaysaa. Dadka noocaasa way iska daynayaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka iyagu aan lahayn ayaa ka faa'iidaysan doona biidnillaah, oo dabcan si fiican weliba uga faa'iidaysanaya. Oo aynu ku adkaynaynaa inay liindhanaanta oo biyaha loo diirsay salaada hore intaanay calooshoodu waxba aanay ku dhicin inay cabbaan. Sidoo kale biyaha waa diiritaankooda waa iska dayn kartaa, oo liindhanaantu qura ayaad isticmaali kartaa haddaad doonaysid keliya inay waxoogaa miisaankaagu isbedelo, aad yara qorqoranto, qof dhallinyara haddaad doonayso weliba dhinaca daada inaad la dagaalanto. Afartan qudhadu da-aadana qofka way u hagaajiyaan oo xagga cimriga way ka qayb qaataan, inay qofka ay ka saxaan ama qofka ay muuqaalkiisa iyo da-diisu ay isleekaatay ka qayb qaataan. Markaa fadlan waad iyadana samayn kartaa inaad markaa aad isticmaasho liindhanaanta noocaas oo keliya haddaad doonay miisaanka inaad aada u wada dejiso. Qodobka ugu dambeeya waa biyaha caadiga, biyaha cad ee la isticmaalo oo weliba diiran. Biyaha cad miisaanka way dejiyaan. Haddii biyahaasoo keliya oo bilaa liina oo bilaa xulbada oo bilaa tufaaxa aad isticmaasho oo laakiin diiran, iyaduna waxay kaa dhigayaan inay ku qoraan oo ay ku lisaan oo miisaankaagu aada u dego ayay keenayaan. Biyaha oo diirana salaada hore la cabaa qofka miisaankiisa way dejiyaan, aad bay u dejiyaan, weliba waxay ka dhigaan qofka caato xataa haddii aanu ku darsan liindhanaan. Markaa dabcan biyahaas haddii aanad aad doonayso keliya inaad miisaanka wax yar aad qabato ama aanu kugu badan miisaanku, biyuhunbaad aada u cabaysaa. Weliba salaada hore ayaad ugu yaraan aad cabaysaa 3 koob iyo 4 koobba haddaad inta ka awoodo, ugu yaraan 2 koob ayaad qaadanaysaa subax kasta oo xilliga hore ee early morningka ama salaada hore loo yaqaano. Intaas ayaan kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalahaynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad le ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.